Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan si qoto dheer oo gaaban aan idinla wadaagaynaa taariikh nololeedkii Xasan Xaaji Ibraahim oo ku magac dheeraa Ishalays, oo ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 20aad ee Ciiltire. Haddaba Xasan waxa uu dhashay 1964-tii, waxa uuna ku dhashay tuulada Xawaadley ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xasan waxa uu wax ka soo bartay ama dugsigiisa hore hoose dhexe uu kusoo qaatay degmada Balcad. Kadib dugsigiisii sare waxa uu ku biiray sida ku yaala magaalada Muqdisho, ee uuna qayb ka ahaa ardaydii ka baratay dugsiga Maxamuud Xarbi ee magaalada Muqdisho. Xasan waxa uu dhameeyey iskuulkiisa dugsiga hoose dhexe 1976-dii, halkaa oo uu ku biiray tababaro ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo 1980-meeyadii ka mid ahaa saraakiishii loo qaaday gobolka Waqooyi Bari, Waqooyi Soomaaliya, halkaas oo uu ka mid ahaa nabad ilaaladii joogtay Hargeysa. Xasan waxa oo uu bilaabay inuu qayb ka noqdo 1986-dii kuliyadda Jaalisiyaad, isagoo ka bilaabay kooskiisii laylis sarkaal. Waxa uuna ahaa ciidankii nabad ilaalada ka ahaa gobolada qaar ee Soomaaliya. 1988-dii Xasan waxa uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo qeybo fara badan ee la shaqeyn jiray dhanka ammaanka ee dhanka xoogga dalka Soomaaliya xilliga ee dowladii kacaanka ee burburtay. Xasan xilligii burburka waxa uu ahaa shakhsiyaadkii ka barakacay dalka ee macinbiday inay ku noolaadaan qurbaha, isagoo aan meelo dheer aadin, laakiin joogay dalka Itoobiya muddo dhowr iyo toban sano ah. Xasan waxa uu ahaa shakhsiyaadkii dalka kusoo laabtay kadib hogaankii Cabdulaahi Yuusuf, dowladdii kumeel gaarka ahayd, halkaas oo uu kusoo bilaabay tallaabadii ka mid noqoshada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo qayb ka noqday xaruntii xoreynta dalka xilligaa oo uu soo dagaalay ama uu ka bedelan jiray qeybo fara badan oo ka mid ah dalka, sida raqay kasoo raggi kasoo waxa uu ahaa saraakiishii kasoo dagaashay Iidaale iyo Raaxoole, Kudha, Badda Cas ee dhacda ilaa iyo gobolada Jubbooyinka, halka uu kula dagaalay Midoogii Maxaakiinta iyo Xisbil Islaam. Waxa uuna ka mid ahaa guutada koowaad ee ururka koowaad ee abaanduulaha ururka koowaad ee markaasi hogaaminaya ciidamadii ee la dagaalanka Midooda Maxaakiinta iyo ururadii Xisbul Islaam. Xasan wuxuu ka mid ahaa ama uu ka tirsanaa hadda iminka uu geeriyoonaya ururka ee 20aad ee Ciiltire, wuxuuna ahaa taliyaha saadka ee ururka 20aad ee Ciiltire. Xasan wuxuu dunida kaga tegay ilaa iyo 16 caruur ilaa afar xaas. Howlaha lagu garan jiray ee Xasan uu sida tooska ah isdhexgalka bulshada marka laga reebo dhanka ciidanka ayaa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa qof social ah ee u dhexeeya bulshadoo dhan, aanan mar walba aanan matelin inuu yahay askari. Habdhaqanka bulshadana aad iyo aad u yaqaanay, in badanna lagu qadarin jiray kaftanka iyo dhiirigelinta iyo hadallada miisaaman uu kula hadli jiray asxaabta. Haddaba qaab ceenkee ah ayay u arkeen dadka markaasi ku noolaa ama uu la noolaa intaa muddada ah ee uu ku dhex jiray ciidanka? Warbixino fara badan oo arrimahaasi ku saabsan oo midaysan ayaan idinka soo gudbin doonaa arrimahaasi ee Xasan. Xasan waxaa aaskiisii uu ka dhici doonaa tuulada Xawaadley oo dhacda degmada Balcad. Waxa uuna maamuusyo fara badan loo sameyn doonaa, loogu sameyn doonaa gudaha magaalada Muqdisho, halkaa oo ahaa halkii uu ka shaqeyn jiray in muddo ana uu ku noolaa. Haddaba waxaa si tiiraanya leh ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynaya mas-uuliyiinta soo socda uu kow ka yahay Profesor Maxamed Cumar Dalxa, Maxamed Nuur Shambara, Cabdulaahi Colaad Roble oo ka mid ah asagana wasiirka difaaca, wasiir ku-xigeenka difaaca ciidamada qaranka Soomaaliya, iyo saraakiil iyo saraakiil xigeene iyo jenaraalo. Jenaraalada sida aadka ah ee ugu tacsiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidanka iyo dhanka ciidankaba u tacsiinaya waxaa ka mid ah Jenaraal Sheego Axmed Cali iyo jenaraalo kale oo aad iyo aad u fara badan iyo saraakiil xigeenno iyo alifle iyo oo aad iyo aad ugu tacsiinaya saaxiibkoodii oo maanta garabkooda ka baxay. Waxay leeyihiin samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxa ayna hadalkooda hoos ka raaciyeen: ma ilow doona Xasan, waxa uuna ahaa shaqsi u taagan la dagaalanka argagixisada. Hooshii uu ka tagana insha Allah halkeeda bay kasii socon doontaa, iyadoo aan cidna aanan looga gabanin. Xasanna xusuustiisii aad bay noogu dambeyn doontaa. Aad iyo aad umahadsantihiin.